Alo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Maxamed Cabdi Yuusuf miya?
Waay, Maxamed Cali Yuusuf.
Maxamed Cali Yuusuf waa isku mide. Ii war, Maxamed Cali Yuusuf.
Khayr, waa fiicanahay.
Maxamed Cali Yuusuf, waxaan arkay qaba dhambaal aad iisoo qortay ood rabtay inaad nala qaybsato, nala Soomaali la wadaagto arrinka ah odayga isku sheeg Abubakar. Marka qisada adiga asiga idin dhex martay oo qoraalaad noo samaysay oo aad noo cajibgelisay, waxaan rabaa bal inaad adiga bal afkaada ka sheegto oo si wax u dhaceen iyo goortay dhaceen iyo bal dadka Soomaaliya aad la wadaagto. Si toosaan ugu jirtaa TV-ga.
Ah, sheekada markii hore magacaygu waa Maxamed Cali Yuusuf oo jooga gobolka Sanaag, magaalada degmada Ceeri Gaabo. Hawshan waxaana dhex martay odaygan anagoo joogno 2016-kii baa filayaa, 15-kii, anagoo joogno degmo ku dhow magaalada Ceeri Gaabo, Jidari la dhaho, 15 kilomitr, 20 kilomitr oo xasaasi u jirta. Anagoo joogna ayuu noogu yimi goor habeena, meel adigu tuulada u dhow oo aanu geel ku haynay buu noogu yimi odaygaasi gooradu maqribadii markaa ka cabaarada geela maartay waa ka yara guriga meesha lagu xareeyo galaha lagu yar soo dhaweeyo.
Waa gar tuulada magaceed?
Jiidali.
Jiidane, haye.
Ah, meel ku oo adigu yara miyi ah oo dee u dhow waxsaasa u muuqata.
Haye.
Baanu geel ku haynay markaa maqribadii meelaha iyadoo anagoo guriga joogna noo yimi odaygan isagoo lugeynaya.
Waa gartay.
Wuxuu nagu yiri waxaan ka yimi Ceeri Gaabo, markii horena waxaan ka yimi wadanka Jabuuti baan ka yimi, waan soo lugeeyey, reerkaygu waxaan ahay Ciisaan ahay, magacaygana wuxuu noogu sheegay Xuseen Nuur Saxardiid.
Xuseen Nuur Saxardiid.
Noogu sheegay.
Haye, bismillah.
Ah, Xuseen Nuur Saxardiid noogu sheegay.
Haye, waa
Hadhow markaa adigu habeen caano iyo waxbaanu siinay iyo kibis markaanu karsanay iyo baanu siinay. Kadib habeenkii adigu nala seexda. Anigu marka habeenkaa si fiican u wareysan, inaan ilmaadeerna nala joogay baa si fiican u wareysanayay. Wuxuu nagu yiri adigu waxaan ku socdaa bahalkii magaalada Boosaaso.
Waa gartay.
Wuxuu yiri magaalada Boosaasaan ku socdaa. Markaa waxaan doonayay, waxaa iga xiran wiil baa iga xiran isagoo tahriibaya. Marka waxaa qabtay ciidamada BSF baa qabatay oo halkaas igaga xiran yahay, isagaan ku socdaa oo la iga yeedhay. Marka waxaan rabayna meelahan ama gaari ama dad aad ka garanaysaan oo Boosaaso tegaya inaad saartaan. Hadhow waxaan ku niri iska seexaadee caawo, aroortii un baan helaya gawaari wadada maraya ama tuuladaanu kaaga raadinaynaa gaari. Hadhow markaa wuxuu yidhi waa yahay. Habeenkii adigu nala seexday, aroortii markay ahayd baa gaari jidka marayaanu ka saarnay oo Baran ku socday. Baran markaanu gaarigaa saarnay, Baran buu aaday, halkaasuu nagaga tegey. Anuu markaa 2018, 19-kii dhamaadkiisii bay ahayd, adigu 18-kii dhamaadkiisii bay ahayd, bishii 11aad baan jeclahay. Isagoo anagoo jooga degmada Xudun waan ku arkay isagoo meel masaajida jooga odagaasi oo masaajid ka kacayo, wax lacag laga aruriyo. Waxaan ka yimid gobolka Gedo.
Waa gartay.
Waxaan markaa Gedaan ka yimi. Markaa hadhow lacag halay aruriyo. Anu markaa odayga saa uma eegin, aano uma fiirsan, waxaan iska nin odayga iska tuugsanayo, uma sii fiirsan hawshiisa.
Waa gartay.
Hadduun baan ku arkay MMTV. Hadduun baan ku arkay MMTV maalin dhoweyto sheekadiisa iyo sidiisa isagoo la baarayo.
Marka Xudun markaad ku arkayso iyo markii adiga xeraday aad geelaad ku hayso oo aad kugu yimid, meeqa u dhexaysay, meeqa sano?
Dee adigu waxay markaa 16-kii bay ahayd, waan hubaa, laakiinse tan dambe shaki iga jira, 18-kii dhammaadkeedii iyona 19-kii bishii koowaad inay ahayd.
Adi 2 sano wax saas camal ah meelaha abaarihii 2 sano meelahaas waxa ku dhow ayaa kugu dambeysay san qiyaasa markaas aad arkayso. Marka 19-kii haddana.
Markaan arkayo waa 19-kii baan haa ku arkay degmada Xudun oo gobolka Sool ah.
Waa gartay. Markaas maxaa kuu baxa?
Waa Degmada Xudun.
Marka sheekada uu sheegayay iyo sheekada uu kuu sheegay, ma farqi baa u dhexeeyey mase isku mid bay ahaayeen?
Farq weyn baa u dhexeeyey. Marka aniga wuxuu noo sheegay inuu uu doonayay wiil ka tahriibayey. Halkana sheekadan wuxuu ku sheegay inuu gabadh doonayay Kifaayo la dhaho.
Sax. Sheekadii Maxamed Cali Yuusuf ee halkaas horta inoo joogto iyo waxa uu kala kulmay iyo sheekadii dhex martay ama intii yareed uu ka yaqiinay odaga isku sheegay, marna Xuseen Nuur Saxardiid mar isku sheegay, mar wuxuu isku sheegay Abubakar, mar wuxuu isku sheegay Axmed, mar wuxuu isku sheegay maxaan ku yidhahdaa Fu'aad. Waa magacyo badan yahay runtii. Waxa ay cajab geliya waxay tahay waa ruux intaan aqaano nolosha intaan aqiin qof intaa magacyo leh weligii ma aan arkin. Ilaa iyo lix magac, shan magac ilaa lix magac ayaana soo martay oo magac magac lamida uunan jirin. Haddaba tan waxaa lagu qaadan karaa waxay tahay ninkani waxyaaba badan baa loo fasiri karaa. Run ahaantiina waxa uu ninkan sidii waxa uu shaqeynaya sirdoon. Waxaan arkaysaa weliba noloshiisa inuu ka dhex sameynaya dadka dhexdooda, isagoo mararkaasi sheeko meel walba uu tago sheeko la tegey, magacyo cusubna la tegey. Tani marka waxay ku tusinaysaa dal inuu dalku yahay dal baadiya, siduu doono ugu tamashleeyey, dhowr sannadoodna ay ku qaadatay indhaa dhowr iyo 20 sano ama ka badanba inuu ku dhex jiray suuragal ay tahay. Waxaad ka fahmaysaa sida dadka Soomaali tuulooyinka xataa miyiga ayuu dhacay. Meesha hadda aan kala hadlaynay wiilasha waa Sanaag ee dhulka miyiga ah ayuu u tallaabay. Waxaad garan kartaa marka qof sidaas u socday ee dhulka miyigaa tegey inuu meel walba oo Soomaaliya uu ku maray meelo badan oo aana dadka Soomaaliyeed ee runtii ay la yaab ay ku tahay oo la yaabaysaba. Waxay cajab geliyey marka reer miyi jooga oo geel la joogo, taasaa la yaab ah. Marka tan waa mid aan sugaya ma aha, run ahaantii waa mid hadda ugu cusbayd. Waxay ku tusinaysaa marka dadka Soomaaliya weli inaynan iska dhammaanin martisoorka iyo soo dhaweynta dadka musaafurka ah. Si musaafur loo soo dhaweeyey sidii ugu wanaagsaneed baa loo soo dhaweeyey, laakiin wuxuu ahaa nin iska yeelaya, laakiin musaafur aan ahayn. Waxaan ka baran karnaa marka casharo badan baan ka baran karnaa. Horta waxaan ka baran karnaa in dalkanu dal iska dayacan yahay, iska furan yahay. Marka labaadna waxaan ka baran karnaa in cid walba iska socotaan la aamini karin. Midda saddexaad waxaan ka baran karnaa inuu noqon karo qofkaasi uu noqon karo waxa uu sheeganayo waxaan ahayn. Intaba waa lagu macnaysan karaa. Haddaba waxaan rabaa meeshan inaan baaq ugu daro dadka Soomaaliyeed ee jooga dalka, deegaanada jooga. Dad sidaan oo kale ayaa jira. Waa laga yaabaa dad Soomaali kan waaba Oromo oo nin Soomaaliya maba ahanba, laakiin dad Soomaaliyeed laga yaaba xataa inay laftoodu sidaan oo kale ay u qaraabtaan. Tanna waxaa waaye runtii wax israaqada si xun lagu raadsho waaye. Israaqadana si xun Ilaahay kaa geliya ayaan maqli jirnay, waana israaqad si xun lagu raadinayo. Haddaba waxaan idin leenahay dadka sidaan oo kale oo socotada ood arkaysaan ha u moodina mar walba dadka qaarkood inay sidaan ay kan oo kale ay yihiin. Dadka qaarkood dhab bay ka tahay, laakiin in wax walba xaqiijin la xaqiijiyo ayaa fiicnaan lahayd. Waxaa kaloon ka baran karnaa inay noqon karaan sirdoon dalal islaameed inay u yihiin ayay noqon karaan. Wax walba laga filan karaa. Waxaan maraynay gobollada Soomaaliya, degmo kasta, degmooyin badan baa nagala soo wacay. Qaar weli kayd baan u haynaa, qaar kalena waa imaan doonaan. Kolleytaba dadka Soomaaliyeed oo laftoodu sheekooyin kale ka haya ayaa laga yaabaa inay jiraan ama middaa mid lamida ay jiraan. Kolleytaba waa nala soo xiriiri doonaa saan rajeynayno. Annaguna waxaan jecelnahay inaan wax ka barno waxyaabaha dhacaya dalkeena ka dhacaya, ugu yaraan in cashar u noqoto kuwa nagu dhex jirana inaan nagu dhex dhuuman karin, inaanu tusi karno annagoo aan markaasi dowladna matarin, laakiin hawshii dowladda dadka Soomaaliyeed ay hayaan shacabka Soomaaliyeed. Haddii aan nahay bahda Soomaali waddanina, waxa nala shaqeynaya waa dadka Soomaaliyeed, waxa noo soo gudbinaya waa dadka Soomaaliyeed, waxa aan u diyaarsan u shaqeynayna waa dadka Soomaaliyeed. Waxaanu jecelnahay marka inaad sheekada aad haysaa aadan wahsan oo aad nala wadaagto, dadka Soomaaliyeed la wadaagto haddii uu kusoo maray ninkan magacyada badan wata, Siraaji Abubakar Axmed, magacyadan cajiibka oo tiraba Fu'aad. Run ahaantiina dadka ninkan dad badan ayuu sidaan oo kale u sir. Waxaan haddaan soo gaartay inuu lafteeda Muqdisho tegey, gobollada koonfureed meelo badan oo ka midna uu tegey. Haddaba haddii aad hayso xog ku saabsan ninkan magacyada badan odayga ah, toddobaad jirka dadka Soomaaliyeed siray, run ahaantiina aad la yaabayso waxyaabaha dadka Soomaaliyeed markay arkaan u nugul yihiin, waxaa ka mid ah qof waayeela, madaxiisu cirrisan yahay, ka muuqata diin, ka muuqato sunnihii ka muuqdaan. Dadka Soomaaliyeed indhaha kama qarsadaan, wax alla waxay u qaban karaan iyo wax alla waxay u tiri karaan ay u taraan. Laakiin qof turfatoora ah amaba laga yaaba dana kale ku hoos jiraan, laga yaabo inuu sirdoon yahay, intaba loo qaateen ay tahay. Haddana waxaan waajiba inaan wax walba aan isku dhiibin, laakiin dowladnimada iyo dadka iyo ilaalinta qof walba oo Soomaaliya ay dusha ka saaran tahay. Marka waxaan ku leenahay waxyaabaha nuglaanshaha keenaya waxay tahay oo dadka Soomaalida ku qaldan waxay tahay nin cimrigaa ku jira, daadaas ku jira, muuqaalkaas leh, sunniyaa leh, inaan qof Soomaali aysan lahayn been buu sheegaya. Waxa uu dadka Soomaalida kusoo kordhiyay waxay tahay in runtii wax in laga digtoonaado loo baahan yahay, casharna la rabo in laga qaato. Dadka runtii bahda waxbarashada dalka lafteeda waxaa la rabaa inay carruurta Soomaaliyeed ay waxbarayaan, inay lafteeda Wax ka baraan. Waxaan ugu talagalnay kayd ayaan u sameynay. Kaydkaas aan ugu sameynay waxay tahay inaan ku baahino baraha bulshada, weliba barta aan ku leenahay YouTube-ka iyo barta aanu ku leenahay pageka Facebook aan ku leenahay, si dadka Soomaaliyeed ugu qaataan casharo, inay ugu qaataan waayo aragnimo. Haddaba waxaan kuu sheeganaa, haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed, walaalo, si Soomaalinimada islaamnimada ay ku dhahan tahay, adigoona been ka sheegayn, xaqiiqada runta sheegaya, haddii aad ninkan ay kusoo maray, haddii midaan mid sheeko lamid ay kusoo martay, haddii aad hayso waxba hawaasan, lambarka shaashadda saaran fadlan nagala soo xiriir oo nala wadaag si aan dadka Soomaaliyeed ula wadaagno. Waana mid runtii loo baahan yahay in qof walba waxay hayso ay nala wadaagto si bulshada Soomaaliyeed ay ula wadaagto. Laakiin warkaas ha noqdo war xaqiiqa ah oo dhabka sheegisa, oon ahayn mid kutirkuteena ama si aad wax u jeceshahay inaad u sheegto ama qof kale aad ka soo warisay. Laakiin waxaan jeclaan lahayn waxaad soo martay hubto oo adiga aad goobjoog ka ahayd inay waxaad noo soo gudbinaysa ahaato. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah wada shaqayn wanaagsan. Warbaahinta Soomaali Wadani TV waxay u shaqeysaa adiga, waa wehelkaada, waa barta xaqiiqadoonka, waa barta shacabka Soomaaliyeed hagta ee aanu si toosa ula wadaagno aragtida dadka Soomaaliyeed iyo qabaarka iyo waxa jira dalkana aan si toosa ula wadaagno. Wariyaasha, soo tabiyaasha iyo baarayaasha, kaaliyaal, baarayaal waa adinka. Haddii aan nahay anagu hoggaanka, laakiin waxaan jecelnahay in adinkuna aad noqotaan garbaheenna oo aad nala shaqaysaan ood noo soo tabisaan meel walba aad joogto. Adigaa wariye ka ah, adigaa tabiye ka ah, adigaa baara ka ah, adigaa boliis ka ah, adigaa kaa nabad sugid, adigaa ka ah maarata ii sheeg BS, adigaa ka ah deegaanka aad joogto iyo halka aad joogto. Si nabadgelyo leh waxaan raadinayna waxay tahay bulsho caafimaad qabto oo nabadgelyo ku wada nool. Waana Axmed idaacadda odan ahay baara sare. Nabadii barooqa idin rajeynaya dhammaantiin. Balantiin waa ila wadaag xogtaad hayso si Soomaalinimo leh, si dalka iyo dadkeena Soomaaliyeed aan u difaacno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Balantiin waa ila wadaag xogta aad hayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.